Munaasabad kooban oo laga qabtay xarunta dowladda hoose ee magaalada Baydhabo ayaa ka qayb qaaday wasiir dowlaha madaxtooyada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Baay iyo mas'uuliyiin kala duwan iyo meelihii kulanku ku wareegay gudoomiyihii hore ee degmada Baydhabo Cabdiraxmaan Sate iyo sii hayi doona gudoomiyaha Baydhabo Faysal Maxamed Duble. Gudoomiyihii hore ee degmada Baydhabo iyo gudoomiyihii gobolka Baay iyo meelo munaasabadaas ka hadaleen hadal kooban.
Gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Baay, gudoomiye maamulka degmada Baydhabo, guud ahaan martay sharafta meel fadhida, may baan lahaa isan lahaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ha dhawaada, may baa ku dhawaada san munaasabadan qiimaha leh oo muhiimadii ay tahay in may la raay geeka una already xilkan wareejinay, waaba lankaas baan ku wareejinay ma jelaayo shalmay geerad xafladaasi weli qobani. Marka insha Allahu tacaala geeka may muhiimadda ay tahay markuu ini hata gudoomiyihii xafiiskii ku wareejina muhiimadda intaasu. Marka ha dhawaada, may ku wareejiyey may ku dhawaayay gudoomiyaha gobolka dabcan, kadibna may ku dhawaayi doone wasiiru dowlaha. Waa war badan oo hata culeys badan iyo qorshe badan ma jara, xafladan horaan dhiidi horaan suubini. Marka geeka xafiiskii ini ku wareejino mashruuca ahay barnaamijka. Marka ha dhawaada, iyadaa mahadsantiin.
Arrimaha gudaha sheegay may hadhawaayaan wasiirka madaxtooyada iyo agaasimiyaalkii dadka ku qaybgalay xafladan oo ka saabsan xil wareejintii oo wasiirka mar hor ansuubii degmada, haddana markii lama dhamaystir iyo ay geeka aan iska koyni sin dhammaantiinna may waa goobjoog ku etinayni oo arrintaasi san dhimaastirantay. Kolleyba way waa xilka may wasale in wareegay madba geeka lankoo qobade barlanko kale qobade wal jari jariyo. Marka may mahadnagaani wasiirka intiisu koob goobta gaaban haytay isu roogi inta gobolka oo eed ulees yanan badan yihi howlo badan oo isu inta kahay. Marka hatana may waha kulley wasiirka arrimaha gudaha nagadi hatana way howli suuba hooseedan un dhomba wada shaqayntii tiis bay lahayd iyo hatan un ka gorda jarni yaa ilaahay hobeer nin qobadi manoo dheerana. Marka gudoomiyaha degmada usugo lagu wareejiyaan maylana ay welikin dhiibahay to fudud ma eh howlo yaala wadanku tanka dhib badan dada maamulaas oo dhinacyo badan ka saabsan arrimo bulshada ka saabsan wadankun wala yaalay onka badanaay Koonfur Galbeed beledkan kuyin Baydhabo culeysku isleey isin dhom gorda kortana may waha ini oonay tahay shaqo culus ata ma iswarsado. Marka ma ilaahay ku toogana ini isuna unfududaay hoolasay un dhomb kaga gobol haan guddi gobol iyo al wasaaradii arrimaha gudaha kiin roogan oo ka soo ay dadkeeda kala jiidi fadhi ana may waha garabkaas rugna walkii la shaqeeya insha Allah ini systemka la qobsato may la raay maadaama dhalinyaro way aragmiiso badan dhiman ata baradaas garab laan ma ihidi. Marka dadaalkaas ay koofadaan insha Allah.
Ugu dambeyn, wasiir dowlaha madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdiraxiin Maxamed Xasan iyo dardaaran ku jeediyay munaasabadda.
Wasiirka, gudoomiyaha gobolka iyo may dharahay gudoomiyaasha degmada, dhammaan madaxda degmada, haweenka, kaamirmaanada, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Geeka ma intan surugna munaasabad oo kala wareejina, ma inta rasmi aan ku caddeeyana inti laa ku magacaabow gudoomiye rasmi ah may ku sime ee gudoomiyaha degmada Faysal Duble. Dhammaan may faraanahe insheeda amniga, gudoomiyaha xaafadeeda, dhammaan inti la shaqeeyaas lanku inti la shaqeeya inti la ku magacaabo gudoomiye rasmiga dhammaan salaamteen.
Deega Axmed Cabdiraxmaan, Warteelka Arlaadi, Baydhabo.